In ay ciidamo Somaliland dharkeeda gashan oo la og yahay ay soo galeen way jirtay, waana that was the worst politics ay madax mayaa loo hoosgeliyey Cabdiraxmaan Ciro. Miyuu ogaa? Ma sheegi karo.
Midda kale, waqtiguu socda dagaalka Laascano, ninkan odaga inta la midka maysan oran jirin Laascano waxaa ka dagaalamaya ciidamo ka yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulka Puntland, Kismaayo iyo Xamar. Hadda haddiise ka hayn munaafaqad, maxay taa sababta uu leeyahay ciidanka ka dagaalamay Dacwale waxay ka yimaadeen dhanka Somaliland?
Jiidali gaadiidka mara ee Ceerigaaba ka soo baxa ilaa Boosaaso ilaa iyo bari u kala gudba, saacadda aan kula hadlayo 10 minit ka bacdi ka dambeeya waa xidhantay. Wixii lagu qabto gaadiid ee dhex maraya ama geedi socod u kala soconaya bari iyo galbeed soonaha Ceerigaaba ilaa Jiidali, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaaday.
Go-aankani ka soo baxay saraakiisha ciidanka madaniga wuxuu dhabarjab ku yahay kooxaha nabadiidka dagaal kula jira dowladnimada Somaliland. Markii laga yimaado kooxahaasi inay weyn doonaan dhaqaalihi ay ka heli jireen gaadiidka safarka, sidoo kale kooxahaasi hadda kadib hadday u baahdaan shidaal, iska badaawa shidaal, haddii u baahdaan xabad sigaar ah, waxay ka dalban doonaan Laascaanood u jirta halka ay joogaan 230 kilomitr, halka Ceerigaabana u jirta halka ay joogaan 60 kilomitr. Wuxuuna u dhexeeya hadda khilaafkaasi Fardhiye iyo ku-xigeenkiisa. Ku-xigeenka Fardhiye wuxuu taabacsan yahay maamulka Puntland, wuxuuna doonayaa mustaqbalka dhow deegaanadaasi dhaca bariga Somaliland inay ka mid noqdaan maamul ahaan maamulka Puntland, halka Fardhiyana isagana uu doonayo.
Maamulkani mandatekiisi wuxuu ahaa dalka inuu xoreeyo, dadkana shirweyne u qabto.
Meelna kagama qorna cahdiga ku-meelgaarka ee aynu haysanno. Mandate-ka maamulku waxa weeye xorayn iyo shirweyne, meelna kagama qorna.
Waxaan dooran lahaa dib isugu noqda. Saxaafad dambe haddii laydinku arko shabaagta, amar waxaan ku seenaa in laydin laayo.
Bismillah, saaxib yaal, jamco wanaagsan, soo dhawaada. Muuqaalkana fogeyso meel fog u gaaro. Aan ku horumaray dowlad deegaanka. Marxuum Maxamuud Maxamed Cali Shube, oo ah ninkan hadda idee muuqda taswiirtiisa, ayaa xalay waxaa lagu dilay abaaro saacadda Geeska Afrika markay ahayd 12-ka habeennimo deegaanka Anaano oo hoostaga degmada Dig. Marxuumku wuxuu ka mid ahaa ganacsatada deegaanka qaadka iibisa. Waqtiga falkan uu dhacay, marxuumkii laba qof oo kale waxay ku safraayeen deegaanada Haradigeed. Waxaana la sheegay inay jidka u fadhiisteen rag hubeysan oo ay heebtoodu ahayd Ogaadeen, gaar ahaan ree Isaaq, waana jufada Mustafa Cagjar. Marxuumka isagana heebtiis waxay ahayd Isaaq Garxajiis Cidagale. Ilaa hadda laguma hayo nolol geeri. Labadii qof ee kale la socota marxuumka ayagana heybtooda waxay ahayd Cidagale. Waxaase loo baday raggaasi in hore usoo kaxaysteen dableeda hubeysanaad ee dilka geystay.
Waxaan aada iyo aada uga tacsiyeynayaa geerida ku timid walaaladay Ciidagale, gaar ahaan Gaashaanbuur, gaar ahaan ree Wagar, gaar ahaan qoyska Maxamed Cali, gaar ahaan walaalkay Maxamuud Maxamed Cali. Geeridaa ku timid aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa, aad iyo aadna waan uga xumahay dhacdada meesha ka dhacday, dhacdadaasoo ah mid uun shil ah oon loogu talagelin, dhacda colaadeed ama la xidhiidha colaad kale oo meel kale ahayd oo tii Dacawaley oo kalea, colaado noocaasa la xidhiidha aan ahayn, dhacdooyinkii Dacawaleytu la xidhiidha aan ahayn, oo ah dhacda unkadiisa niman intay qabaleega hortiisa istaageen, aan filayo inay jaad ay doonayeen, gaadhigaasi markuu istaagi waayena xabadun ku riday ayaa walaalkaygaasi ku dhintay. Dhacdadaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan reertolkay leeyahay Ciidagale, wax kasta ood walaalayaal ku bogsatihiin diyaar baanu u nahay. Nabaddaasi aynu uga wada qayb qaadan lahayn aynu waxa weeyaan ka wada shaqayno.
Dhacdada halkaa ka dhacday, Ananu ka dhacday, aad iyo aad baan uga xunnahay. Niman dhallinyaro oo waddo galay ayaa baabuur meesha marayay xabada ku joojiyey. Nimankaasoo kulley aan qiyaasayno inay jaad iyo waxyaabo noocaasa waddada u galeen, xabaday ku joojiyeen. Kadibna maarata haddii wiilkan meydkaabaa loogu tegay.
Weerarkan ee dililkan la tuhunsan yahay inuu daba socdo dagaalka Dacwaley wuxuu kusoo aadaya xilli ay ku sugan yihiin Jigjiga salaadiinta beesha Arab oo halkaas u jooga maalmihii ugu dambeeyey sidii xal nabada looga gaari lahaa dagaalka Dacwaley, oo marka hore dagaalkaasi ka bilaabmay dhulboob iyo deegaameysi ay wadeen beesha uu kasoo jeedo Mustafa Cagjar.
Waanu isla qaadanay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo bulshadan qiimaha leh ee halkan fadhida, odayaasha nabadgelyada beryahanba u joogay muddada dhowrka bilooda Jigjiga. Alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiye weeye. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa dhammaan bulshadii waxa weeyaan runtii shaqaaqadu ay dhex martay dowladdooda inaanu fariin halkan uga dirno, fariintaasoo ah in la qaatay nabadgelyo laguna xaliyo hawshaasi si walaaltinimo dowlad iyo shicibkeeda.
Caawa halkan waxaynu u nimid dhibtii dhacday ee ballaadhnayd ee naf iyo maalba naafaysay Inaynu caawa ku soo dabaallo, Ilaahayna ka barino nabad, inaynu ku soo dabaallo dadkeennii dhibaatooday ama dhintay ama dhaawacmay ama dhibaatadu gaadhay. Waxaan leenahay oon soo dhowaynayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba madaxweyneheenna dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhawaaqay gogasha nabadeed baan soo dhowaynayaa. Waxaa kaloo soo dhowaynayaa beelweynta reer Sheekh Isxaaq ee ballaadhan ee bariya galbeed ba isugu timid ee dhibtaa dhacday dhaxanta iyo bacadka u taagnayd muddada dheer yaan iyagana soo dhoweynaya.
Dhinacyadii ku dagaalamay Dacawaley, dhinaca keliya ilaa hadda laga haya afkooda nabad, nabadan ay ka tahay daacad, waa reer Sheekh Isxaaq oo markii horeba duulaan lagu ahaa deegaanadooda iyo dadkooda. Dhinacii kale ee duulaanka ahaa ee jabhadda beesha Ogaadeen, iska daa nabade, ilaa hadda waxay aaminsan yihiin dadka reer Dacawaley inay yihiin qaxooti, argagixiso. Waxaa laga yaabaa hadda odayaashan Jigjiga ku sugan ee nabadda ku baaqaya inay jabhadda beesha Ogaadeen u taqaano dad aan deegaanka la lahayn oo khatar ku ah amniga deegaankooda. Midda la yaab kale waxay tahay kuna tusinaysa munaafaqada Soomaalida, gaar ahaan reer Kani Daarood. Shalay markuu dagaal ka socday Laascanood, dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal xaqa, qaarkoodna waxay lahaayeenba dagaalkaasi waa jihaad. Maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascanood ee dagaal kula jira Somaliland waxay ka yimaadeen deegaano kala duwan ee deegaan beelaha Daarood: Jigjiga, Wardheer, Dhagax Buur, Godoy, Waqooyi Gaalkacyo, ilaa waxaa laga yimid Kismaayo. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal xaqa oo markaasi magaca Daarood lagu galay. Maanta markii dagaal uu ka dhacay Dacawaley oo deegaan Isaaqa, waxay meel kasta la soo fadhiisteen Dacawaley waxaa ka dagaalamay ciidamo ka yimid Somaliland. Idinka midaas ma wacdeyn kartaan? Maxaabiistii lagu qabtay Laascaanood waxaa ku jiray Liyu Boolis Ogaadeen ah oo dagaalkaasi qayb ka ahaa. Maxaabiistaas waxaa lagu wareejiyey maamulka deegaanka Mustafa Cagjar. Midda kale, muxuu yahay farqiga u dhexeeya ninka Ogaadeen ama ninka Mareexaan ee hilka u tegay Laascaanood iyo ninka Arabi Hargeysa ka tegay hilka u tegay Dacawaley?
Dadka dagaalka ku jira ma dad ka soo duulay Somaliland ba mise waa dadkii meesha deganaa?
I think way isku dhafnaayeen sidaan wararka aan ka heray labada dhinac aan ka maqlay, xataa rag madaxa oo ku jira Shabeel, nin aad iyo aad iyo aad u qiimo badana oo naqaano oo runtii Jabuuti aan isku aragnay oo dadka macquula ka in ay ciidamo Somaliland dharkeeda gashan oo la og yahay ay soo galeen way jirtay. Waana that was the worst politics ay madax mayaa loo hoosgeliyey Cabdiraxmaan Ciro. Miyuu ogaa? Ma sheegi karo, laakiin arrin wax haddaanu Mustafa, aniga say ila tahay, haddaanu madaxweyne Mustafa waxeerin arrintaas siduu rabu u bedeli kari lahaa Axmed Yaasiino.
Ninkana hadda ka hadlaya caloosha, isaga iyo Faarax Macalin waxay ka mid ahaayeen dadkii duulin jiray colaadii Laascanood, ayagoo xoqanaya kaarka Soomaalinimo. Maleeshiyaadkaasi waqtigaa ka dagaalamaya Laascanood haddii ay ahaayeen dad Soomaaliyeed deegaankooda lagu soo duulay oo difaacanaya deegaankooda, dadka reer Dacwale miyaysan ahayn Soomaali deegaankooda difaacanaya? Muxuu u soo xumeynayaa dadkaasi deegaanka lagu soo duulay, maatadooda la xasuuqay? Midda kale, waqtiguu socda dagaalka Laascanood, ninkan odaga inta la midka maysan oran jirin Laascanood waxaa ka dagaalamaya ciidamo ka yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulka Puntland, Kismaayo iyo Xamar. Hadda haddiise ka hayn munaafaqad, maxay tahay sababta uu leeyahay ciidankii ka dagaalamay Dacwale waxay ka yimaadeen dhanka Somaliland? Waa kase aqliga 60 jirka Daarood. Ma wuxuu u haystaa Somaliland inay ku nool yihiin Israa'iiliyiin? Miyuusan ogeen dadka ku nool deegaanka hadda lagu dagaalamay Dacwaley iyo dadka ku nool Somaliland inay yihiin hal reer? Markaana Sanaag, saraakiisha ciidanka madaniga G36 ku sugan jidaha hore dagaalka Jiidali maanta si rasmi waxay ugu dhawaaqeen inay joojiyeen gebi ahaanba isu socodka gaadiidka u kala safra deegaanada Sanaag iyo maamulka Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Waxay ku sheegeen saraakiishaasi tallaabadaani mid ay ku yaranayaan khataraha ugu imaan kara kooxaha nabadiidka hadda ku dhumaalansanaysa qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Kooxahaas marka hore adeeg kasta u baahan yihiin waxay ka heli jireen Ceerigaabo iyo Boosaaso. Sidoo kale kooxahaasi waxay dhaqaale ka heli jireen gaadiidka u kala safra maamulka Puntland iyo Ceerigaabo iyo deegaanada kale markaasi ee Somaliland.
Jiidali gaadiidka mara ee Ceerigaaba ka soo baxa ilaa Boosaaso ilaa iyo bari u kala gudba, saacadda aan kula hadlayo 10 minut ka bacdi ka dambeeya waa xidhantay. Wixii lagu qabto gaadiid ee dhex maraya ama geedi socod u kala soconaya bari iyo galbeed soonaha Ceerigaaba ilaa Jiidali, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaaday.
Go-aankani ka soo baxay saraakiisha ciidanka madaniga wuxuu dhabarjab ku yahay kooxaha nabadiidka dagaal kula jira dowladnimada Somaliland. Markii laga yimaado kooxahaasi inay weyn doonaan dhaqaalihi ay ka heli jireen gaadiidka safarka, sidoo kale kooxahaasi hadda kadib hadday u baahdaan shidaal, iska badaawa shidaal, haddii u baahdaan xabad sigaar ah.
Waxay ka dalban doonaan Laascaanood oo u jirta halka ay joogaan 230 kilomitr, halka Ceerigaabana u jirta halka ay joogaan 60 kilomitr. Sidoo kale go-aankani wuxuu saameyn muuqda ku yeelan doonaa isticmaalka dekadda Boosaaso iyo dhaqaalaha maamulka Puntland. Gobolada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer dadka ku nool, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, 80% waxay isticmaali jireen dekadda Boosaaso. Dadkaasna waxaa lagu amraa hadda inay isticmaalaan dekadaha Maydh iyo dekadda Berbera. Marka tan waxay ka dhigan tahay dekadda Maydh in hadda wixii ka dambeeya heli doonto suuq fiican, ayna isku xirmi doonaan dekadaha Berbera iyo Maydh.
Ganacsatada reer Somaliland waxay ka doonanayaan Berbera, waxay ka dooranayaan dekedaha Maydh, waxay ku dooranayaan ganacsi badan oo dhula baa jira. Ganacsiga iyaga saacaddan wuu kala xidhan yahay Puntland iyo Somaliland. Weliba qaybta gobolka Sanaag waa la kala xidhay, annagaana kala xidhnay, sababo badan oo la keenana waanu kala xidhnay.
Ugu dambeyntina wuxuu khilaaf soo kala dhex galay horjoogayaasha maleeshiyaadka huwanta ka dagaalanta bariga Sool. Khilaafkan wuxuu sal ku hayaa maamul u sameynta deegaanadaasi dhaca bariga Somaliland, wuxuuna u dhexeeya hadda khilaafkaasi Fardhiye iyo ku-xigeenkiisa. Ku-xigeenka Fardhiye wuxuu taabacsan yahay maamulka Puntland, wuxuuna doonayaa mustaqbalka dhow deegaanadaasi dhaca bariga Somaliland inay ka mid noqdaan maamul ahaan maamulka Puntland, halka Fardhiyana isagana uu doonayo in loo sameeyo deegaanadaasi maamul. Midaana suurtagal ma ahan, waayo laba degmo Buuhoodle, Laascanood ma noqon karaan maamul.
Maamulkani mandatekiisi wuxuu ahaa dalka inuu xoreeyo, dadkana shirweyne u qabto. Waxaa inagu hadhay oo keliya inaan dadka shirweyne u qabanno si xaaladda kumeelgaarkan uga baxno.
Maamul goboleedka la dhisi doono haddeer loo sii howlgalo dastuurkiisii sidii loo qori lahaa. Cahdiga kani wuxuu ku ekaanayaa maalinta maamul goboleedka lagu dhawaaqo ee madaxdiisa la doortuu ku ekaanaya. Dastuurka hadda aynu doonayn inaynu qornana waxaa lagu dhiqi doonaa maamul goboleedka soo socda. Meelna kagama qorna cahdiga kumeelgaarka ee aynu haysanno. Mandate-ka maamulku waxa weeye xorayn iyo shirweyne, meelna kagama qorra. Cahdigaa waxaa ku qoran baa dadkan ballan u ah lagu dhaqayaa, cidna ka duwi kari mayso, cidna ka leexan kari mayso.
Axdiguna waa ku filan yahay, waxaana rajaynayaa insha Allah inaan ka soo bixi doono.
Dalka hogaamiya oo idinkaana xukuma oo cid walba xukuma, in meelaha qaar wax ka soo qoran halkee la isaga jawaabo sax ma ahaye, dadkuma qalmo. Waxaa idin odhan lahaa dib isugu noqda. Saxaafad dambe haddii laydinku arko, shabaagta amar waxaan ku seenaa in laydin laayo. Laakiin media ayaa loo sheegaya, ayaa dadka laga dacweynaya, ma beesha caalamkaa dadka dacweynaysa? War ninkii wax qabo aqalkiina hoosta ka xirta, idinku wada hadla. Waxaa reer SSC waxaan idinka codsanaynaa meelaad joogtaanba reer SSC baynuna, qabyaalad ma jirto.